Kabani miinta dambe uu dib u dhigtay ninkaas. Hadda hadal baa ka soo dhacay, uu yidhi Dhimashaday baa jirtay buu ninkaas.
Anagu waa isfahansanay, laakiin qaar mamaasanan dhex cararay kuley. Eeg, ninka reerkiisa lagu diraya, moogta reerkiisa wax ma fahansana. Axmed, Axmedow, waa degdegin adeer.
Warbal aniga Axmed aan wada hadal noo kaadiya.
Warde ninku hadlay daay horta.
War waxa weeye horta aniga iyo Mamaasan waan isfahansannahay. Waan hubaa inaadeer meesha aan ku dhimanayo Mamaasan inuu igula dhimanayo, waan hubaa inaadeer Furlaba meel igulama dhimanayo. Furlaba inaadeer siitee dawaala bay samaysteen oo halkaasay harsanayaan, ma fahanteen? Oo inaadeer wax lagu dhimanayo ma jiro.
Halkaan rabnay oo halkaasaan rabnay, halkaan ku ducin, halkaa bay ku soco.
Ninkan kale Xaaji Isnayn waa walaaldoon inaadeer, walaaldoonna inaadeer wuxuu iska hoos fadhiyaa waxa taaladii Cali kale geeyu iska hoos fadhiya, halkaasuu maalinkii iska xusaa. Maanta ragga waddanka Jabuuti dhicin kara waa Sacad Muuse iyo Mamaasan weeye. Marka runta laga hadla weeye, inaadeer Yunus Muuse iyagu faa'iido ma leh. Yunus Muuse inaadeer 40-ka markay gaadhaan way waashaana, waxaa la geeyaa Somaliland baa la geeyaa, dhulkoogii baa la geeyaa, waa quraansaar baa loo sameeyaa, ma fahanti? Dadka maanta nool ee wax badbaadin kara ee wax dhisi kara wax weeye waa Sacad iyo wax weeye iyo Mamaasan weeye. Haddaba maxaa Sacad iyo Mamaasan
Annagu waxaan ku leenahay, baaba, dhegeyso, fafi dumaash.
Ciidkuna ku gaadhin dee furlada u kaadinaya.
Inaadeer adiga dar hadda
Ha dhameeya, ha dhameeya, daadee inaadeer.
Kolna inaadeer, kolna dumaash.
In ay adeer ugu kaadin adeer.
Inaadeer u kaadiya inaadeer. Haddaba waxa weeye ilma adeeryaal, sheekadani waxa weeyaan ku dhex jira oo Sacad iyo Mamaasan kala kaxaynaya oo kala erinaya oo qoriga iskugu dhiibaya oo waxa weeyaan xumaan dhexdooda ka abuuraya. Inaadeer war raggaa reecigaalka ee Mamaasanka wey dhibaatada dhanba iyagaa wada inaadeer. Iminka ninkan ay ugu qoran tahay qumane wax reecigaal wey. Aniga Axmedna
Waa badarxaan, waa badarxaan inaad waa badarxaan.
Badar xaamba.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay baaba aroosa.
War waxa weeye taasina waa kaftan weeyaan, nima yaawun iska sheekaysta ilma adeeryaal. Waxa weeye halkaa ka wadan iyo halkaa ka wadan.
Saa daba inaadan hayga bixin, sugsug Ibro, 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 horta inaadan horta rag buu Ilaahay naga dhigay oo maanta dee waan wada ogsoonnahay meeshay wax u socdaan. Haddaan xaqa ka hadalno, ninka inaadeerkay shaarkuu inoo soo bedishay. Horta shaarkaa uu bedishay baa anigu dirbaba kolba meel baan ka eegaye. Horta taaniil taariikhda igu qoran tahay caawa. Waxa weeye inaadeer mase cad reerkaa ee Furlabeed weerartay iyo reerkaa kaleed weerartay, inaadeer dadkan raggan kama maarsanne eh. Inaadeer waan wada dhibanahay. Raggan maafiyaaga inoo heshiiyey ee baarlamaanka inoo dhex fadhiyay, jilibku doona baa ka soo jeedo. Ma iska dhicinaayo qorigeed qaadanaysa? Anu kaabaan rabaaye, ma kula qaataa mise sidaad aad u socotid baad doonaysaa? Sidaa kuguma raacaya de. Anugu meel Furlaba lagu dilayo oo Sacad Muuse lagu dilayo oo Mamaasan lagu dilayo uma socdo aado. Runta Ilaahay sheegu yidhi, haddii aan iska celinayno nimanka madaxda noo noqday siitee dawaale, nin baa dhistay, Furlaba ma dhisin. Ilaahun baa Furlaba ka dhigay Ismaaciil Cumar, ilaahun baa Mamaasan ka dhigay. Raggaa ma la dagaalamay?
Dhib ma le, reer Etoobiya faragaadkan bilaa ku salido markay arkaan waxay ku leeyihin gazam alle samaama gidhale, dhibtaasay leeyihin dadkani. Ku soco.
Waayo hadal Ibroy, anu waxaan doonayaa ninka siiteegaa dhistay ilan xoolahan isagu ma lahayne iyo nimanka maxaa la dhahdaa haramuuse magaalada qoraanka laga goynayn ee ciyaalkoogu cunayaan maxaa la dhahdaa hilibka dhaylada ah iyo hambuurgarka. Inaadeer ma ka ridnaa masaakiinteenna saddexda habeennimo kooraanka usoo dhacayo? Waan ka baxay.
Ibro, kor baan uga baxaynaa. Shaarkii kalan aan gashanna hadda. Dhegeyso Ibro, inaad
Ku soco inaadeer.
Inaad haddan waxbaan rabaa in moogta shaarkii kalan gashannahay. Way warareen moogta ciisaan Ibroyin. Horta reerka Mamaasan waa rag Cabdiraxmaan Ceeleyaa, anuguna Ceeleyaa nahay. Waa curidkeeni yaraa, waa kii xaafadda nagu yaraa. Inaad reerku odagu markuu awlaad badan dhalo, inaad qaar baa iska xil jecel, qaar baa lacagta jecel, qaar baa dagaal jecel. Reerkaas way leeyihin inuu wanaagsan inuu xunba moogta. Inaad bar ka waran haddaan raggaa imaaderadaya adna imaadarada aan la heshiino, aan meeshaan ku hayno, oon ka dhigno boqortooyo, oon inaad inteenu aan iska cunno, inaad reeraha kale ciisahana intooda waxooga noo tuurna. Ka waran inaad ninkan ka qaadi mayno reerkan moogta waa curid dambayskiyo, waa iska kursi jecele moogti. Wiilka yar Mamaasan inaad kursigiisa haddaan ku hayno oon anagu waxaan doonaan ka dharagno, isfahanumay rabaan raggan Mamaasan moogti. Iyo odagaas isfaham buu rabaa moogta, inaa lala heshiiyo, la dhaho: "Waryaa, dhegeyso, waan ognahay kursi jeceshahay, waa xil jeceshahay, iska fadhi halkaa noo fadhi."
Inaadeer, anukun waxaa kanaan iska cunaynaa. Maxaa kuu diiday, inaadeer? Warweyne waa kuwa wax iska cunaya. Inaadeer, ka waran arrinkaa, ka waran, Ibro?
Inaad anaa horta ku weydiin ninka kulaad, waxaan ku yidhi, ma Jabuuti baad doonaysaa inaad tagtid? Calacalkaagi waa batay.
Dee inaadeer, meeshaan doono baan ka xidhi karaynaaye.
Adkaatay, adkaatay.
Hiidkiina ku gaadhin, adig kaama sugin.
Meesha waan ku weydiiyaa, hiidku ku gaadhay, inuu ku gaadhay. Waxaan kuu sheegayaa, ma Jabuuti baad u socotaa? Kol waa adigan Khadra ammaanaya iyadoo la caayayn, ammaanteeda lahayn. Haddeerna waxaan kaa maqlaya Khadra, iminkana waxaad leedahay boqortooyahan ka dhiganno. Marka inaadeer madragan markaad saa ku sheekaysid, eeraboorka kugu soo dhaweynayaan baa lagu yidhi.
Dee inaadeer, adna mid baan ku oran oo Axmedow ama Samatarow, inaadeer, hadalkaa kaamaan sugan moogti, reere kalan ka sugay moogti inuu hiidkii gaaray soo baxaan. Inaadeer, maxaa qaldan? Ma nalawaalay anaga, Ibro? Ma nalawaalaa?
Haldan annagii Irbo meel baan Ibro meel baan Waxaan wada soconaa dilka iyo
Ibro, ma nalawaalaa? Ma nalawaalaa? Ibro?
Waxa weeye
Waa dareemaysaa halkaa un dan lahaa sooma hadalkaas. Waan ogaa inuu ka soo baxay ninkaasi muudka, waan ogaa wallaahi markaa sheekada bilaawey moogti. Waa kaas.
Horta waxa weeye- Horta waxa weeye, Soomaalidu waxay tiraahdaa ama say sheegaan, saddex ninba horta way dabeecad xuyun, xilka looma dhiibto.
Ma nalawaala anaga?
Kow waa ninka mucuyo koriska ay mucuyadu koriso moogta. Qofka mucuyadu koriso waa nin aad u dabeecad xun moogta, haddii meel loo dhiibto ku dhagaa. Labo, gurdambayska, ninka xaafadda ugu yar, isna waxa weeyaan dabeecaddii baa laga xumeeyey oo waxa weeye waa lasoo koolkooliyey oo waxa weeye dee si yaroo kaloo qarsoodiya qofka wax loo siin jiray moogtahay. Marka qofkaasna haddii xilka loo dhibay isna uu ku dhagaa oo waxa weeye sida looga furfuro way adag tahay. Saddex, waxa weeye qofka marka waxa weeye lasoo koriyo ee waxa weeye la ilaaliyo ee waxa weeye ee reeraha kale laga ilaaliyo ee ha u dhawaanina, ha dilina ha la yidhaahdo, isna waxa weeye qofkaasina dabeecadda ka xumaato, waxa weeye dabeecad xun buu yeesha qofku markuu weynaado. Mamaasanka maanta haddii waxa weeye wax laiga weydiiyo lagu yidhahdo, "War mamaasanka ka waran?" haddii lagu yidhahdo, mamaasanku saddexdaa aan nii sheegay maanta waa leeyahay. Kow waa horta waa guradambayskii ceeleeyo, waxa weeye guradambayskaasi dabeecaddaasuu leeyahay. Labo, waxa weeye markii waxa weeye mamaasanka la tuuray ee waxa weeye la eryaday, dee taariikhda Ciise wadaysaanay, ninkii soo kaxeeyey ee waxa weeye garto ay ku goday ee yidhi ninkaasi anuu ila dhashay waan soo celinay, reerka ku soo celiyey, adeerkii buu ahaa moogta, oo anaaba soo koriyo, Xasan Gadishaa soo koriyey weliba. Balaag Ilaahay baan kugu dhaariyey, anaa soo koriyey weliba reerkaas. Waxa weeye maanta reerkaasi waxa weeye kursiga maalinkii loo dhiibayey ayay waxa weeye dhibaatada horta nagu bilaabantay. Maalinkaasay ahayd in waxay ahayd reeraha kale loo dhiibay ahayd moogtahay. Marka reeraha kale ay ka soo baxaan ee waxa weeye iyagu ay iska dhigaan kursiga, mamaasanku marka ha qabsadaba. Laakiin kursigii baa lagu ababiyey, kursigii baa lagu anqariyey, isagii kursigii oo weli qofna ku fadhiisan baa lagu fadhiisiyey. Ilaa iminka waa ka kicilaa, ilaa iminka waa kan ka kicilaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa mamaasanka inta la kaxeeyo